Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golayaasha dowladda, madaxda gobolka iyo degmada Garoowe iyo Nugaal, iyo shacabka reer Garoowe soo dhoweyntaan kala lahayn ee na soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigayga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabto dalkii oo roobsaday, nabad ah, shida iyo shaqaaqa cusubna aysan ka jirinin. Aad iyo aad baan Ilahay uga mahadnaqaynaa taas. Muddo 10 beri ku dhow waxaan ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oan u aadnay martiqaad aan ka helnay dowladda Imaaraadka, kuna saabsanaa xiriirka Puntland iyo Imaaraadka, gaar ahaan dhanka iskaashiga amniga iyo ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Imaantinkii Boosaaso ayaan ka warbixiyay arrinta iyada ah. Danta uway waxay ahayd in la sii wado lana sii xoojiyo xiriirkaas xooggan ee ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka dhanka amniga, taakulada ciidamada, iyo codsi aan u gudbino ku saabsanaa inay naga taageeraan mashaariic kale ee la xiriirta dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Sidoo kale dabcan markaan meesha tegayna waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo runtii cabsi badan ay ku jirtay, kana aadna uga walwalsanaa xaaladooda ku noolaanshaha Imaaraadka iyo xiriirka ganacsiga iyo shaqooyinka dalka ay ku haysteen. Dabcan haddaan meesha tegayna dabcan waxaan malinayaa door baa iga furaa inaan arrintaas aan ka hadlo, madaxda dowladda Imaaraadka kala hadlo, ee dadkaas Soomaaliyeed ee muddooyinka meesha ku noolaa, sanooyinka ku noolaa, carruurtooda meesha ku dhasheen, ganacsiga ku leh, ka shaqaysta, in la wanaajiyo oo wax shidaahi aysan ku imaanin. Waxaa kaloo runtii meesha u tagnay arrintii muddo soo jiitamaysay ahayd ballaarinta dekadda Boosaasood, hay-addii gacanta ku haysay dalka Imaaraadka, DP World iyo P&O. Hawshaasina meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhow, aada u dhow, in lagu dhawaaqi doono kambani ku guuleystay. Tenderkii baa xu maraya meesha u dambeysay ballaarinta dekadda, insha Allah. Iyana waxaan rajaynaynaa in hawshaasi ay guul ku dhammaato, shaqadiina ay bilaabato. Waan ku faraxsanahay marka runtii socdaalka meesha aan ku tegay wuxuu ahaa mid miro dhalah, mid guul kusoo dhammaaday, mid runtii wanaajinayay xiriirka Puntland iyo Imaaraatiga. Sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraatigana wixii door oo naga aadan inaan ka qaatahay waa midaan aada ugu faraxsanahay runtii. Waxaan dadka reer Puntland kula dardaarmayaa inay mar walba ay ilaashadaan midnimadooda. Puntland ayadaan huran, ayada ayaana nagu filan. Waxaan rabaa marka in haddii ay jirto cid meel kale u hanqaltaagaysaahi, waxaan runtii habboonaan lahayd inaad qofki meel kale u hanqaltaagaya inuu meesha uu aadayo uu aado, intii joogaysaana inay iimaanka isku jalisto oo ay wanaag iyo xubsho ku joogto ayaa runtii aan jeclaan lahayn. Puntland waa isku filan tahay, waana isku kalsoon tahay, waana isku tashanaysaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale soo dhaweyntiina. Guur iyo khayr baan rajaynayaa, midnimaan rajaynaynaa, horumar ayaan rajaynaynaa, nabadgelyo iyo amni ayaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Cabdiweli, adiga iyo madaxda ugu sarreysa qaranka arrintan Imaaraadka waa ku kala aragti duwan tihiin. Marka taas micnaheedu soo ma ahan hadda wax xiriir oo idin dhexeeya ama xiriirka idin dhexeeya inuu xumaaday?
Maya, muxuu xumaanaya xiriirku? Wanaag badan baa naga dhexeeya annaga dowladda federaalka. Wax dhibaataha na dhex yaalaana ma jiraan. Madaxa dalka u sarreysana saaxiibo dhow baan nahay, laakiin danta Puntland waa danta Puntland. Anu waxaan ahay madaxweynaha Puntland baan, madaxweynaha Soomaaliya maaha. Waxaan la ii doortay inaan dadkan horumarkooda, nabadgelyadooda inaan ka shaqeeyo. Dantaasina marka meel kasta oo ay nala gashan insha Allah waanu u tegaynaa, waana maaragta u aadayna haddii la yidhahdo.
Madaxweyne, Ibrahim Wadani baa la yidhaahdaa, RTN ayaan ka socdaa. Madaxweyne, waxaa saameyn badan yeelatay shir saxaafadeed aad Imaaraad ku qabatay oo hadal ku jiray oo ahaa Muqdisho waa qayb ka mid ah Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ma ahan Muqdisho. Qof walba dhinac ayuu u jiitay hadalkaasi. Maxaa ula jeeda adiga?
Intaas micnaa fahmi karin baa jirta.
Laakiin waadax ka dhig, madaxweyne.
Nin ujeedana baa fahmi kara. Intaa micnaheedu waxaa weeye Soomaaliya oo dhan Muqdisho keligeed maaha.
Muqdisho keligeed baa Soomaaliya o dhan maaha. Waa intaa way adeer macaan, intaa ninkaa fahmi kara isaga. Waxaana micnaha kusii jiraan uu yahay dalku waa ballaaran yahay, waa federaal weeye. Wax kasta oo deeq caalamiyo kastoo timaada, gaadiid baa imaanaya, baabuur baa imaanaysa, dhaqaalaa imaanaya, horumar baa imaanaya, mashaariic baa imaanaysa. Haddii la yihahdo wax walba Muqdisho, de waxaa weeye Soomaalidu marka sida laisugu hayn lahaa dhib bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay dalka in loo adeego dhammaantii, aan lagu mashquulin caasimadda keliya. Systemkan ah hal caasimad, hal degmo, hal gobol, inay dalku waxyaabihii dalku ku burburay ka mid tahay. Marka waxaa weeye in la fahmo dalku inuu federaal yahay, mas-uuliyadda la wadaago, lana wadaago sidoo kale powerkana la wadaago, awooddana la wadaago, mas-uuliyaddana la wadaago. Intaasu weeye, intaas la fahmaa loo baahay, waana la fahamsan yahay marinaya.
Mudane madaxweyne, dad badan waxay kugu yeeraan daldhis, Khadar, iskutashi, ereyo noocaas. Iminkana doorashooyinkii Puntland baa soo dhow oo 2019 wax yar baa ka haray. Haddii codsigu kaaga yimaado shacabka Puntland ku aadan inaad mar labaad hogaamisid, diyaar ugu tahay doorashada?
Waa dadku waa mahadsan yihiin haddii ay ereyada sheegayso, waa ku mahadsan yihiin adeer. Waxaa weeye arrintaas waan sheegado, waktigeeda ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxay la tahay hadda waxaan ku mashquulsannahay difaaca dalka iyo horumarkiisa. Marka doorashada marka waktigeeda la gaaraa, nin walba waxay la tahay uu xiisaantiisa ceelkeeda doona insha Allah.